Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo mar walba idinla socodsiiya xaaladda dalka. Daqiiqadaha aan hawada ku jirno galabta waxaanu diiradda saari doonnaa Axmed Madoobe ayaanu diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, maadaama warbaahintiinnii inta badan aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinkooda, siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrikana horudhacya fara badan ay idinka siiso. Waxaanu siyaasad horudhacaan idinka siin doonnaa mustaqbilka Axmed Madoobe haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Axmed Madoobe inaan sarrifno uma baahna, qabiilkiisu waa Ogaadeen, Daarood buu ka dhashay, sidoo kalena magaalada Kismaayo ayuu xoogga ku haystaa, taasi sarrif uma baahna. Laakiin Axmed Madoobe doorashada soo socotaa sida qorshaysan isagu wuxuu rabay inuu tartamo, meeshaasi uu sii joogo, muddo kordhin uu samaysto, waxaasoo dhan waa la iskala yimaaday. Haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation SMC, waxaan caddaynaynaa Axmed Madoobe in uu ka tegi doono Kismaayo doorashada soo socota Agosto wixii ka dambeeya, in laga saari doono Kismaayo, uusan madaxweyne ka sii ahaan doonin. Qorshahan qorshe Soomaali keliya ee wadatana ma ahan. Annaga mar walbaan idinku celinaa, Soomaaliya waxaa ka taliya qole la yidhaahdo Frenchi ama beesha caalamka. Soomaalidana beesha caalamka ayay u tartantaa, iyagaana garta u gooya. Axmed Madoobe hadda hadduu i daawanayo isagana wayse og yahay, kuwa dowladda federaalka sheeganaya iyagana way og yihiin, beesha caalamkana way og tahay. Muran badan baa dhacay joogitaanka Axmed Madoobe. Labadii sane ee ugu dambeeyey hadda uu joogay waxaa ugu daray dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre oo isbahaysi doonayay. Waatan wasiirada xataa uusan magacaabin maraan dhoweyn. Wasiirada waxa uu magacaabay daraad muddadii loogu daray ilaa iyo wakhtigan. Doorashada soo socota marka isaga waa la dacweeyey inuu xasuuq geystay, dadkii dhulka lahaa inuu ka boobay. Dhulkaas Soomaali oo dhan baa deggan, laakiin Digil iyo Mirifle ayaa u badan. Dacwadihii tirada badnaa, dadkii la xasuuqay, dad beerahooda laga qaaday, dad dhulkooda laga qaaday, waa laysoo weeraray, soo ma jeedid? Dad dhulkooda ma arkayse laga qaaday oo dad kale lagu beeray, Itoobiya iyo Kenya dad uu ka soo daabulay oo qabiilkiisa uu keenay baa jiray, oo dhulal fara badan qabsaday oo guryo badan qabsaday, dadna laayay, ugaasyo ay ku jiraan sida Dhure oo kale, ugaaskii Gaaljecel. Marka warqadaa loo keenay waxaa lagu yidhi: Axmed Madoobe, dhegayso niyow, doorashada soo socota adiga meeshaan boorsadaada ka qaado, dhulkan adiga ma lihid, xoogaa ku timaaday, waa inaad ka dhaqaaqdaa baa la yidhi. Arrintaas iyada ah waxay ku timaadayna waan kuu sheegayaa. Waxay ku timaaday dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay doonaysay inay weerar ku qaaddo Kismaayo, siiba Bo'aale inay qabato, wayna awoodi kartay. Bo'aale markay qabatona waxay rabtay inay doorasho meesha ku qabato. Axmed Madoobe in farta loogu yeero, hadduu diidana in la yidhaahdo Gedo iyo Bo'aale iyo Baay iyo Shabeellaha Hoose iyo Bakool, shantaasi gobol way israaceen, hal maamul goboleed ma noqon kara maamul goboleed. Horta qorshaha sidaasu ahaa. Ciidamada waa tii Gedo la geeyey, Baydhabo ay ka dhaqaaqi rabeen Itoobiyaanka iyo Soomaalida. Marka wuu dacwooday, marka wuxuu yidhi: aniga dowladdii weerar bay igu haysaa, ha la iga qabto. Waaye haddee beesha caalamkiyaa meesha soo gashay, waxaa lagu yidhi: dowlad yahay Bo'aale duulaanka ah ku waddaan ma doonayno annaga, dagaal in la isaga hor yimaado Ma rabno. Ilaan meeshaa shidaalna wuu ku jiraa. Hadda ogaada, adduunka waddan walba maslaxaddiisu ka fiirsanaya. Marka dowladdii marka waxay dhahday, dhegaysta idinku beel caalamow, raalli aada, xoogoo hergaba isoo weeraray. Waxaa lagu yidhi, war idinku annaga keliya madax nooga taagantihiin, laakiin ninkan Axmed Madoobe ah ummadda laynaya, dhul dadow haysta, dadka baabi'inaya, waxba ma dhahaysaan. Xamar unbaad macnihii iyo dowladda Villa Soomaaliya keliyaad ku mashquulsantihiin. Dukumentiyaa loo gudbiyey dadkii uu laayay oo dhan, beerihii la qabsaday, ee guryihii la qabsaday, dadkii la barakiciyey, caddaymihii wixii la laayay. Marka beeshii caalamkii waxay tiri, marka dhegayso, arrinta waxaan ku dhammaynaynaa, dowlad yahay adiguna dagaal ha samaynin, ciidamadaadii jooga Kismaayo oo dowladda ka tirsan wax dhaqdhaqaaqayaysa samaynin, Kenya iyaduna wax dhaqdhaqaaqayaysa samaynin, dowladda federaalka hadday u socdaan Bu'aale, annagana Bo'aalaan kaga hormaraynaa. Arrintaasi waa in laga gudbaa, nabad waa inay ahaataa. Xalka wuxuu noqonayaa, Axmed Madoobow dhegayso, adiga doorashada soo socota adiguna ma tartamaysid, 100% exit baa tahay, waa ka baxaysaa meesha, xataa ma tartamaysid. Doorashada intaan la qabanina dadka deegaankaasi degan gogol baa loo dhigayaa, iyagoo nabad ah la isu keenay ayaa waxay dooranayaan qofkay doonayaan. Dadka deegaanka deggan, Kismaayo deggan, Bo'aala deggan, Gedo deggan, iyagoo isu yimaaday oo gacanta isgeliyey oo heshiiyey ayaa doorasho loo qabanayaa. Sidaasaa lagu yidhi Axmed Madoobe. Yaa ku dhahaya? Dadka ay warka ka maqlaan Farenjiga, caddaanka, reer galbeedka. Laakiin adiga automatically off aa tahay doorashada soo socota, xataa ma tartamay, sidaa la yidhi. Markay sidaasi la yidhi, codsiyuu soo jeedistay Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi, dhegaysta haddaba, waxaa jiruu yidhi dad dadkayga ah oo Itoobiya iyo Kenya ka yimaaday oo beero iyo dhulal qabsaday oo dhistay oo habaystay. Waxaan rabaa garantiye in la iga siiyo haddii meesha aan ka baxo in dadkaygii dhulkay qabsadeen iyo beerihii ay qabsadeen iyo guryihii ay dhisteen inaan laga daba imaan doonin, oo dad ma arkaysa muwaadiniina dhulkaasi degan, macnihii doorashadana ka qaybgeli kara inay yihiin, in la ii caddeeyo, beesha caalamka inay garantiyo taasi iga siiso. Dowladda federaalka ka hadlaysaa la yidhi. Dowladda federaalka ay ka hadal baa la yidhi arrintaas. Waxaa lagu yidhi wax dhiba kama imaanayo, bes, no problem, wax dhibaato ah kama imaanayaa la yidhi. Sidaasaana lagu dhameeyey, garantiyadiina waxaa looga dhigay problem kama imaanayo. Su'aal baa isweydiin leh marka, inkastoo adduunyadu xoog xoog ay tahay, haddana Soomaalida maanta way xorowday. Qof gurigiisii, beertiisii qof Itoobiya ka yimaada ama Kenya uu ku habsaday oo loo jeedo, hadhowdii macnihii nidaam iyo dastuur hadduu yimaado ma sii haysan karaa? Si la mid a sida Shabeellada Hoose dadkii ma arkay sagaashameeyadii beeraha qabsaday oo kale, dadkii beeraha joogay oo kale, macnihii xisaab hadday timaado sabarlooga qofkii wata ma joogi karaa? Su'aal waa Axmed Madoobe. Marka dadka su'aalo badan bay isweydiinayaan. Waxay isweydiinayaan, waayo Axmed Madoobe mar walba Deni muxuu u daba ordayaa? Ma tuugsanayaa? Danta uu ka leeyahay waa maxay? Axmed Madoobe waayadii hore Deni ma daba ordi jirin iyo Cabdiweli Cali Gaas labadaba, laakiin waayadii ugu dambaysay Axmed Madoobe Deni ayuu aad u daba ordaayay. Sababta maxay tahay marka? Sababta haddaa ogaanaysaa, maadaama isagana wuu is og yahay, Denina wuu og yahay, maadaama saaxiib boorsadaada ka qaada la yidhi meeshaan oo uusan sii joogaynin wuu og yahay, wuxuu Deni u daba ordayaa in ma arkayse macnihii hadhowdii meeshaasi marka laga eriyo ama safiir ama wasiir wax un in laga dhigo, sidaasuu u daba ordayaa. Hadda waa fahamtay sababta Axmed Madoobe uu Deni u daba ordaayo. Waaya, waxaan rabnaa isla Deni nafsadiisa marka. Puntland maamulka loo yaqaano, Deni uu madaxweynaha ka yahay, u dhashay bah Dhulbahante oo Cusmaan Maxamuuda, Waxaa maskaxda Puntland ay ku socota maanta ay tahay nidaamka ka jira qolo la yidhahdo Aranjan oo Ciise Maxamuud isbahaystay ah. Waay, maxay rabaan iyagu inay macnihii ku dhaqaaqaan Puntland? Xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliyeed hal xafiis oo ka furan ma jiro. Sababta xafiisyada ay ugu diideen maxay tahay? Ilaan dastuurka federaalka wuxuu qabaa in xuduudaha dalka dowladda federaalka dhexe, central government, in ay maamusho weeye. Maxay u diideen xafiisyada dowladda federaalka? Waxay u diidan yihiin ayna ugu diideen, haddii dowladdu ay dekadaha ay maarayso iyo ma arkaysa macnihi xuduudaha, natiijada waxay noqonaysaa in cashuurta iyo dhaqaalaha Xamar la keeno Villa Soomaaliya, xuquuqda uu ku leeyahay gobolka dib loo siiyo iyaga. Marka macnihii dhaqaalihii in lala maareeyo ayay diidayaan. Ilaan dastuurka federaalka wuxuu qabaa in gobol walba xuquuqdiisii la siiyo, gacanta laga saaro, dowladda dhexena ay xuduudaha ay maarayso. Taasaa horta sabab u ah xafiisyada in loo diido. Aranjan waxay eriyeen hadda ay ka takhallusayaan ugu dambayn odayaasha Puntland, garaadada, isimada, kulli macnihii waa laga faramaroojiyey awooddii ay ku lahaan jireen Puntland, xulidda xildhibaanada hadday tahay, talagoynta, wixii oo dhan waa laga saaray. Maxay rabaan inay u guuraan? Waxay doonayaan inay u guuraan nidaam la yidhaahdo one man one vote in Puntland ay ka dhacdo marka, laakiin khiyaano wata. One man one vote sideebaa Puntland doorashadeeda oo hadda diiwaangelinta ay socoto ay u suurageli kadhaa? Waxay rabaan one man one vote oo qaawan xataa inaysan ku guulaysanaynin inay meesha kusii joogaan Aranjan. Waxay doonayaan copy inay sameeyaan Somaliland, xisbiyada Somaliland ka dhisan ee saddexda ah oo kale ama laba inay sameeyaan ayay doonayaan. Xisbiyadaasi markay sameeyaan marka waxay dhihi doonaan dadka one man one vote, qof iyo cod ayay ku soo dooran doonaan baarlamanka iyo ma arkaysa madaxweynaha dalka ee Puntland, iyada oo laakiin dadka xisbiyadaasi u kala codaynaya. Xisbiyada ay samaynayeen marka yaa master minded ka ah? Aranjan. Waxay dhisi doonaan saddex xisbi ama laba xisbi oo is og. Shacabka marka waxay noqon doonaan saddex is og mid ka dooro adiga, saddex is og mid ka dooro. Waxaa dhici karta xisbiyo kale inay soo baxaan oo ku daysadaan in xisbiyadaasi marka la diiwaan gelinayo boqolaal ay soo baxaan. Laakiin xisbiyada kale hadday soo baxaan xitaa waxay dhihi doonaan macnihi waraaqaha sanduuqa, waraaqaha codbixinta waa loo diidi doonaa. Kuwa is og keliyay waraaqaha u dhiibi doonaan, labada xisbi ama saddexda xisbi ee iyaga macnihii ay samaysteen. Shacabkana macnihii ay u sheegayaan one man one vote, doorasho xor iyo xalaal ah ayaa ma arkaysa jirta ay u sheegayaan. Laakiin saddex qofood sida Somaliland oo kale, saddex is og mid ka dooro waayo shacabka noocaasay soo wadaan. Marka kolley siyaasadda macnihii meesha ay marayso waa meeshaas. Muqdisho haddaan ku noqonno, Muqdishow shirka ka jira ma ahan mid Soomaali ay iyadu abaabushay, shaqana kuma lahan. Waa shir ay ku qasban yihiin, balaankiisiina la qoray muddo ku dhow sanad ka hor, ay qoreen shanta awoodda leh fiitada: Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Jinaha iyo quwadda kale. Marka ma jirto macnihii rabitaankayga hala ii fuliyo iyo saan iyo saan, haba yaraatee ma jirto. Garate waa wax lagu qasban yahay. Xataa qof ka bixi karaa shirkaasi isagoon dhammaan ma jiro. Hadda ka hor keligii taliya Farmaajo ayaa shirka ka kacay. Qof ka kici kara ma jiro ilaa iyo compromise dhab ah oo roadmapka beesha caalamka ay soo qoratay qalinka lagu duugo. Gar lahaw ama gar darnow, adduunyada waxay rabtaa waraaqahaasi in qalinka lagu jiijiido. Horta kuwa buraha bulshada meelaha ka laandheeraynaya ama been sheegaya ama sida iyagu jecel yihiin keliya sheegaya, Aakhiradooda inay fog tahay u malaynaya, macnihii taas inay ogaadaanaan u baahannahay. Waaya China marka dekedda Kismaayo qolyahan dowladda muruge iyo macluul iyo xitaa ma arkaysa macnihii Soomaalida kale inay dhisaan bay doonayaan la dhiso, iyo xataa Maraykanka dekedda Kismaayo in la dhiso way doonayaan. Laakiin dekeddaasi in la dhiso waxaa diidan Shiinaha oo isagu dhisay, maalgeliyey meesha loo yaqaano Laamu oo ku taalla Kenya. Meeshaas iyadaa Shiinaha dhaqaalo badan buu geliyey, waxaa weeye xoog badan baa kaga baxay. Haddii marka Kismaayo la dhiso, Shiine macnihii dadaalkiis wuxuu noqonayaa hal bacaad loogu lisay oo Laamu uu dhaqaalo geliyey. Sidaa awgeed dekedda Kismaayo in ay dhisanto oo caalami ay noqotona waxaa ka soo horjeeda dowladda Shiinaha. Marka dalkeenna waa dal sidaa la ysugu haysto. Shirkaasna waa shir lagu qasban yahay, cid la tuugaayo aan jirin, qofna godkaas aan ka soo bixi karin, iyadoo ma arkaysa aan la dhamayn. Xalay marka Siciid Cabdullaahi Deni sida aan soo qoray iyo Axmed Madoobe iyo qolyihii mucaaradka ahaa way shireen. Deni Axmed Madoobe waxay dhaheen, nimayow, dagaaladii aad gasheen nama qancinin, dagaallo fiican inaad gashaan bay ahayd oo magaalada Muqdisho si wanaagsan loogu dagaalamo oo macnihii xukunka aan ku gaarno heshiiskeenni, macnihii Majeerteen iyo Hawiye inuu fulo kursiga ninkan Mareexaan meesha laga saaro. Waay waxay yidhahdeen nimankii waan dagaalanay, dagaal badan baan samaynay, dad baa naga dhintay, dad baa naga dhaawacmay, hanti baa naga baaba'day. Hadda wixii inta karaankeenna waan dagaalanay, dhibaatadii naga soo gaadhay ayaa nagu filan. Markaasaa marka waxaa lagu yidhi maya, dagaalkaas naguma filnayn. Deni Axmed Madoobe waxay dhaheen dagaallo kale waa inaad samaysaan hadda, waayo iyaga shirka kuma qanacsana, sida ay rabeen waxuma helayaan hadda. Nimankii marka Hawiyaha waxay dhaheen, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo tiimkaasi, nimayow annaga dagaal kale ma geli karno, enough is enough, qorshe kale keena. Sidiiyaa lagu kala tegey, waa lagu kala xanaaqay. Dagaalama, Xamar ka dagaalama, Jamhuuriyadda Maryland oo macnihii ha lagu kala qaxo, dukum daakum ha noqoto, ilaa iyo Villa Soomaaliya la xaqiijiyo inaad gacanta ku haysaan sidii 91-dii oo kale, ama idinkuba baaba'a, waa in la dagaalamaa. Iyo nimankii Hawiye oo dhahay haddii dagaal aad rabtaan idinku qoryaha soo qaata, Ogaadeen iyo Majeerteen keena Xamar, Villa Soomaaliya iyagu ha galaano, annagana biyahaan idiin qaadaynaa. Annaga tookadeena waa dagaalanay, tabarteennaa nala tusay, dhibaato badan baa naga soo gaadhay. Deniyow, adigii Axmed Madoobe firimbiga soo qaata, Majeerteen iyo Ogaadeen keena Villa Soomaaliya, macnihii annaga biyahaan idiin soo qaadaynaa, dhaawacaan idin daweynaynaa, idinkana hor qabta. Sidaasaa xalayna horta lagu kala tegey. Xaajada marka meeshaasay maraysaa. Qolyihii mucaaradka ahaa, walow Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu siyaasad wado ee ah in macnihii Villa Soomaaliya uu sexsexdo, tiimka Muruge iyo Macaluul uu ku biiro, hadhowdiina wasiirro uu ku darsado, hadhowdiina inuu qalibuu rabaa. Qorshihiisu waa sidaas. Cabdicasiis Lafta Gareen sidaanba idiin sheegnay wuxuu noqday dahab malab buu noqday, 77 cod. Raxaweynta waxaa weeye awooddeeda ma taqaano. Macnihii dadka ugu saamaynta badan doorashada Soomaaliya maantay waa qowmiyadda Mayland, Raxaweyn. Meeshay iyadu raacdo ayaana guusha ay raacaysaa 100%. Marka dadka Mayland ee dhahaya macnihii ama isliidaya, war meel fiican baad joogtaan, adinkaa la idin baahan yahay, adinka ayaa la idin baahan yahay, ee idinku waxba uma baahnidiin. Marka sidaasi daraaddeed waad arkayseen maqaarsaarkii Baydhabo la geystay oo haddana macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay cayn jireen oo maanta shafka la gelinayo oo laleeyahay ma arkayse aabba Irir Samaale adaa nooga fiican. Aniga marka waxaan la yaabay Cabdicasiis Lafta Gareen, macnihii ma wuxuu noqday odaygii Hiraab muu noqday, ma Irir Samaaluu noqday, ma iyagaa Raxweyn soo sheegtay? Su'aalo badan baan qabnaa.
Marka inta danta lagaa leeyahayna waa iska sidaasi. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Maanta waa 25-ka bisha Meey 2021-ka. Axmed Madoobe doorashada soo socota ma soo noqon doono biidni Illaahi baari, mana tartami doono. Exit 100% waay. Dadka dhulka iska leh ayaa macnii doorashada loo madax bannaynayaa. Laakiin markii loo sheegayay sidaasi wuxuu ku gorgortamay, uu yidhi qabiilkaygii aan Kenya iyo Itoobiya ka keenay oo hadda daaraha ka dhistay Kismaayo, dhulka dad boobay, keliya ha la ii ammaangeliyo, haddii aan meesha ka dhaqaaqo dhibaato kama imaanaysaa loo sheegay. Sidaasaana lagu macsalaamay. Warqaddiis haddaa la siiyey, mar horaa la siiyey. Axmed Madoobe ma tartami doono, boorsadiisana hadda ayuu sii xirxiran doonaa. Ku darsashana wax la yidhahda ma jirto oo Axmed Madoobe ku darsanaayo. Ama doorasho Soomaaliya ha la aado ama yaan la aadin, Axmed Madoobe waa exit. Siyaasadda meeshaas ku qorta. Muuqaalkan muuqaalka xigka hor haddiina la kala qaato waan hergebsanahay. Haddaan isweyno sidaasaan ku kala maqannahay. Idam alle fardowsa.